Waa ku salaamay, waana salaamayin dhammaan dadkana daawanayo. Allora, xarigayga waa mid bilowday bishii Janaayo, maalintay ahayd 12, 1998-dii. Waa tii ay dhammaatana 2016-ka, 2017-ka dhamaadkeeda bilowgeedii. Waxaa laygu soo eedeeyey laba weriye oo ku geeriyoota 20-kii Maarso 94-kii magaalada Muqdisho, gaar ahaan iskuuska Jubba, oo ah gabar iyo wiil. Marka kuwa Soomaaliya ayaa markhaati loo adeegsaday si aniga dusha layga saara. Marka saas ayaa dusha layga saaray, laakiin nasiib wanaag markii dambe waa la caddeeyay inaan wax dembi aana lahayn.
Ma waxaa lagaa soo qabtay markuu falkaasi dhacay Soomaaliya miyaa lagaa soo qabtay? Sidee laguu qabtay? Sidee aad xabsigan kusoo gashay?
No, falkaasi markii uu dhacay kabacdi ayaa lay xiray oo laygu soo eedeeyey inaan dembigaas aan ka mid ahaa dadkii falkaas geystay. Waxayna ahayd adiga 4 sano kadib markii uu arrinta ay dhacday. Waxay dhacday arrinta 20-kii Maars 94-kii, anigana 98-dii aa lay xiray 4 sano kadib. Waxaana laygu soo eedeeyey inaan ka mid ahaa dadka dembigaas geystay, iyadoo taasuna ay tahay been, waxba kama jiraan.
Xaggee lagaa soo qabtay? Ma Soomaaliya gudaheeda lagaa soo qabtay, ma halkaana lagaa qabtay?
No, magaalada Roma gudaheeda, meesha hadda aan ku wada hadlayno agteeda ayaa laygu qabtay oo Roma ah. Marka inta la eed.
Markii lagu qabanayay, sidee lagu ogaaday inaad adiga tahay in lagu tuhmo? Sidee ku dhacday?
Allora, dad Soomaaliya ayaa noo sheegay dhaheen oo markhaati anigu ahay, oo run ahaantii dad oo qaarkood la yidhi Xaashi ninkaasaa la dhahaa, iyo kuwo adiga mar Soomaaliya ku arkeen iyo wax unbay adeegsadeen. Kuwaasay qarash iyo fiisooyin siiyeen. Gadaal dambena waa ka qirteen oo waa sheegeen inay dad lasoo dhumiyey ay yihiin. Marka saas darteed laygu xiran.
Xaashiow, ma sawirkaaga booliisku watay markuu ku qabanayay? Sideed noqotay markii lagu soo qabanayay? Bal xaaladaada maxaa iska bedelay 98-dii? Waa 19 sano muddo hadda ku dhow oo mar dhow aad xor noqotay. Markii boolisku qabanaya, lagu qabanayo, lagu dhahay waa lagu tuhmay oo waxaad dishay wariyaala Xamar ku dishay, masee noqotay?
No, adiga aniga dad Soomaaliya oo badanaan la joogay. Marka ayagoo socdaan ayay ii dhimeen. Markaas Xaashi Cumar Xasan waa ninke? Waa aniga iyo mid awtiisa u ah Ilaria Alpi. Ayagana wadeen booliska. Markay ii xafiiskooda i geeyeen, waxay dhaheen: "Waxaan halkan kuu keennay inaad ka mid yahay dadkii journalista Ilaria Alpi ee Miran Hrovatin ku toogtay Soomaaliya 20-kii Maarso 94." Waxaan u sheegay in aanan wax hadala aanan ka bixinayn.
Okay, ma booliiska markaas ma sawirkaagay wateen mise tuhunkii oo kale, ma qofkii u ekaatay oo la tuhumaayay? Sidee sheekada ahayd?
Sheekada waxay ahayd nin la yidhahdo Jeelle ayaan bahaysanahay dheheen, asaga ayaana noo sheegay ina adita iyo ninka la yidhahda awtiisada Ilaria Alpi oo gabadha shufeerka u ahaa. Marka ayaga waa kuwaanay ku qanacsanaayeen waxay sheegeen.
Okay, marka boolisku kusoo qabtay, lagu qabtay oo arrintaas lagu sheegay, dareenkaaga siduu noqday?
No, wax isa ka bedela ma jiro. Sida hadda aniga aan ahay waa ii yimideen, waa ay qabteen, meelay i geeyeen, waxayna ii sheegeen in ani laygu soo eedeeyey arrinta noocaasa, inaan ka jawaabana ay u baahan yihiin inaan hadlo oo wixii ila tahay. Anna waxaan u sheegay inaana dadka noocaan oo kale aanan la hadlin, wax jawaabana aanan ka bixinayn, isla markaasna xabsi laygeeyo.
Xabsi maa lagu geeyey isla markii mise looyaraa qabsatay, dood baa gashay?
No, isla markii xabsigaa lageeyey, ileen qofka haddii uusan hadlayn meeshaan xurow yahay mugta uu yidhahda aniga ma kula hadlayo adiga. Marka aniga waxaan u sheegay ma idin la hadlayo. Taasna faa'iido weynaan ku hela, maxaa yeele haddii aan la hadli lahayo wax la isbedeli lahayn, waxay rabaan ay qoran lahaayeen. No, marka aniga maba idin la hadlayan arrin mana idin aqaanba. Xabsiyaa laygeeyey, 4 maalmood ka bacdiyaa lay wareysay. Markaasna abukaataan haysta, diyaaraan u hayna inaan hadlano, laakiin markii hore diyaar uma hayn.
Bal intaa xabsiga ku jirtay sidee lagula dhaqmi jiray? Dareenkaaga siduu ahaa? Waalidkaaga sidey kula soo xiriiri jireen, maadaama adiga naftirkaaga aad sheegtay inay ahayd dhacdadaas dhacdo kugu cusub oo lagu masabitay?
Ha, no, horta waalidkii aniga isma arkin, mana waxna isuma qorin, taleefona marnaba iskulama hadlin. Markii aniga aan bilaabay inaan xabsiga ka soo baxo, si fasax aan helo, oo markii xabsiga ii dhammaan raba agteeda un baan eelkeeda ismaqan, waana dhowr iyo toban sano ka bacdi. Dhowr iyo toban sano meeshaas aan ku jirana waalidkayga ma shaqo iskuma lahayn, ilaa meesha waa meel la isku heli kara maa, ilaa Soomaaliyana dowlad markaas kama jirin. Hadday jirtana waa mid oo waxay ahayd oo aan adiga waxyaabaha qaarkood ma fududaanayn, sida haddoo kale ma ahayno. Hadda waa ka bedelan, sida haddoo kale ma ahayno.
Xaashio, xabsigaa ku jirtay muddo dheer, 18 sano. Xabsiga bal ka sheekay. Soomaali badan markay maqlaan Xaashiya bannaanka yimid, 18 sano xabsi ku jiray, waxyaabo badanaa u sawirmayo, haddana oo dalkii ahayn oo dal ka baxsan ah. Bal xabsigii siduu ahaa? Dadkii xabsiga siday kula dhaqmi jireen? Maxaa dareemi jirtay?
Wallahi horta xabsiga aan soo maray maahayn xabsi sahlan, maxaa yeele waddankan xabsiyadiisa shan ayuu ka kooban yahay.
Shanta uu ka kooban yahana ayaga ayaa kale ee garaada garaado. Aniga garaadada shanaad marka laga soo gudbo, waxaa lay keena tan labaad oo la yidhahdo Elevata Indice Vigilanza, oo ah tan ugu xun waddanka Talyaaniga. Maxaa yeeley qofkii meeshaas la geeyo qof la nacalee waayo. Marka dadka meesha ku jirana qaarkood xataa ma intii aanan dhalanay soo galeen, ilaa haddana qaarkood waa mardhoway dhinteen, qaarkood weli waa ku jiraan. Marka meel adag waayo oo ruux bini aadana uusan ku jiri karin, laakiin ani Ilaahay waa ii gargaaray, waa ka soo gudba rumaanta, laakiin wax sahla maahan.
Wax kugu gaari maa jiro jildil ama dhibaato xabsiga intaa ku jirta kusoo gaartay ma jirtaa?
No, wax isoo gaara haba yaraatee ma jiraan. Wax jirdila ma lees taabta meeshan. Oo adiga haddaa qof wanaagsan aataa, dhaqankaaga oo wanaagsan yahay, ayaga si kale dadka u dilaan, si kale dadka u silciyaan, maayne wax gacanta ma ku taabanayaan.
Xaansho, 18 sano kadib xabsiga ku jirtay, ka waran, meeqa jeer ayaa maxkamad lagu saaray, meeqa jeer ayaa lagu soo baxshay, meeqa jeer ayaa kiiskaaga la galay?
Adiga ugu yaraan 200 oo jeer, saddex 250 jeer, 200 waa dhan tahay. Inta haddaysan 250 aysan waa ku dhantahan kuri calaa kulli xaal. Marka aniga markii ugu dambeysa waa 270, 226 ay maraysay. Waxyaabo badanna kale, maxkamad badanna waa sii sameeyey. Marka 250 jeer camal waa tahay intaa maxkamad appeal koobaad, racfaan in u socdo waa badneed.
Yaa ku saacidi jiray? Ma dad Soomaaliyeeda ku saacidi jiray, ma dad Talyaaniga ku saacidi jiray? Bal qof Soomaaliyeed oo wadankan lagu xiraad ahayd, kiis masabid ah sidaad sheegtay lagugu sameeyey, xaaladaadana aad xabsiga aad sheegtay meesha ugu xun lagaa geeyo wadankan, bal saacidaad yaad ka heli jirtay?
Horta run ahaantii saacidaad waxaa kaliya aan ka heli jira waxay abukaatahayga Ducaale oo asaga xabsi igu imaanayey, ee akhbaarta ehelkana isiinayey. Waa qofka kaliya aan arkabano. Dad kale waa iska jiraan. Inta Soomaaliya oo kale hadda waxaa jira Professor Yaxya Sheekh Caamir oo mar walbaba daba taagnay asagana. Marka Ducaalahaas oo inta jooga iyo Yaxyo xagga jooga iyo nin la yidhahdo Muuse Xabatafad oo asagana howl fiican ii qabtay, intaas unbaa.
Kiiskaaga markuu soo dhammaaday 18 sano kadib, maxkamadda ay ku cafisay, dareenkaaga siduu noqday?
Ana kiisa horta dhammaadkiisa wuxuu ku yimid dadaal ay dadaaleen journalistayaal Soomaaliya iyo Talyaani. Laakiin Talyaaniga waxay ku yimideenba Soomaalidan unbaa dadaashay oo arrinta soo tustay. Marka markay ayaga soo tuseenna, waxaa waay ayagana waa soo dhex galeen. Marka waana ku mahadsan yihiin aan kore wariyaasha Soomaaliyeed dadaalka ay sameeyeen.
Waa kaaga mahad celinaya anaa wariyaasha Soomaaliyeed magacooda ku hadlayo. Sidoo kale waxaan Xaashi ku weydii lahaa, hadda kiiskii wuu dhammaaday, maxkamaddii waa ku cafisay, bal ka waran gabadhii iyo wariyihii Soomaaliya lagu dilay 94-tii oo la dhahay Xaashi ayaa ka dambeeyey, kadibna sheekadii aysu noqotay been abuur. Marka familkii wariyaashaasi bal ka waran, mid kulanteen oo dacwadda waday, siday arrintan ay u qiimeeyeen marka iyaguna?
Horta midaan gadaal ula naqanaa, waxaa tiri lagu cafiyey. Horta aniga cid i cafisa ma jirto, run ahaantii cid i cafisa ma jirto. Dembiyaa laygu waayey, waxaa la ogaaday inaana dembi galin horta marka ugu horeysa.
Waa mahadsantahay, dembiya lagugu waayey, cafwan.
Marka wax dembiyaa lagu waayey, ciddana waa isnaqaanaa, waa isku fiicana, laakiin hadda hooyadina waa dhimatay, aabihiina waa dhintay. Marka cid ka joogtaba male aan ka ahayn family kora. Marka ma naqaano xaaladda say meesha ay mari doonto. Dacwadii waa socotaa gabadha teeda, laakiin hooyadii waday shaqada waday waa dhimatay. Marka waxaa suurtagal in la iska xiri doono.
Marka dacwada sidaa sheegtay waxay u dhowdahay in la iska xiri doono maadaama aad hadda xor tahay, bannaanka joogto. Markii lagu soo saaray oo dembi lagugu waayey oo maxkamadda ay dembi kugu waysay, kolley Yurubta sida la sheegay qofka haddii dembi lagu waayo muddo dheerna xirnaa magdhow ayuu leeyahay. Wax magdhow ah ma jiraan? Qiimeyn ma lagu sameeyey?
Allora, magdhow horta waa dacwooday. Markii aan dacwooday waxaan idhi waxaan u baahanahay in dhibka la ii geysto laga xaal mariyo. Marka waxay ii sheegeen lacag aan ii cuntamaynin, qarash aan ii cuntamayn. Waxaan isku qiyaasay dhibkii aan soo maray iyo sharciga waddanka waxa uu ka qabo qofka dhibkaas soo maro. Marka meeshan waxaa iga caddaatay in qalad layga galay, maxaa yeele ayaga waxay ku leeyihin 3,180,000 aan ku siinaynaa, laakiin qaabkiis ay wax u dhaceen qarashka intaas waa ka badan yahay. Marka sidaa darteed waxaan idhi waxaan ka qaadanaa appeal. Marka hadda appealkaa ii soo
Maadaama lagu dhahay 300 iyo 3 mil, okay, maadaama lagu yidhi 3 milyan iyo intaasoo boqol iyo xoogaa lagu siinayaa oo adiguna sidaas ku tag oo aad diiday, ma sharciga yaa ku akhriyey? Ma looyaradaada ku akhriyeen? Ma adigaa sharciga baaray oo maadaama sharci aad sheegtay in sharci uu jiro, In qofka intaas markuu xirnaayo kale sharciyada siyaa ku aqriya?
Wallahi waa mid aniga iga timid aan kuri, ayagana waa u gudbiya. Waxaan idhi ilaaba ilaa waa in la sameeyaa saas, maxaa yeelay qofka hadduu in muddaa xabsi ku jiray, ee gaar ahaan xabsiyada aniga aan ku jiro dhan, maanta waxaan uga baahanahay xagga sharcigaan male wax walba oo aqaana. Xataa heer waxaan gaaray ayaga waddanka ku dhashay inay malaha qaarkood ii fasir amba say u kula muuqataa ay dhahaan. Marka anaaba fahmayaba, ma u baahnaba abukaatiga.
Hadda maxaa rajeynaysaa maadaama, Xaashiyo, lacagtaas intaas malaayiinta qaado lagu yiri aad diiday, sharciyo kale aad la timid, maxaad rajeynaysaa?
No, inaa ani ka guuleysaan rajeeyaaba, no. Inaa ani ka guuleyso oo ay yidhaahdaan alloore waa baabi'aynaa 3da malyan, intaasaan ku sii haynaa, ilaa shan xataa hadday wax dhiibi waayaan.
Ilaa iyo 5 milyan oo lacagaa rajeynaysaa?
Ha, taasaan rajeynaa, no.
Okay, waa tahay. Xaashiyo, maadaama hadda banaanka aad joogto, abiil aa qaadatay, dacwad kale aa furatay adig kuu gooni ah oo ku saabsan in magdhow lagu siiyo, bal ka waran xaaladaada hadda, sida maxaa ku sugan tahay hadda? Waddanka ma sharci ka haysataa? Waddan kale ma sharci ka haysataa? Ma sharci la-aanaad nooshahay? Bal ka waran hadda xaaladaada.
No, sharci waa haystaa aniga, waddankaana sharci ka haystaa, sharcigayga okay waa, marka wax iga hadlaysan ma jiraan.
Waa tahay. Haddii lacala, Xaashiyo, oon oo maxkamaddii mar kale inta dib u furataan oo lacagta hadda 5ta milyan oo lacaga lagu siiyo, 5taas milyan oo lacaga maxaad is leedahay waa ku samaynaysaa?
No, wax walbaa lagu samayn karaa, maxaa yeele ganacsiyaa lagu samaysan karaa, gaar ahaan haddana ducaa laga bixina horta marka ugu horreysaba, no, maxaa yeele waxay ku yimideen waa la ogyahay mogta, laakiin muhiimadda ugu horreysa in ducada laga bixiyo waa, no, in sadaqa laga bixiyo.
Lacagtaada sadaqaad ku bixinaysaa inta badan?
Sadaqa laga bixiyo, in sadaqa lagu bixiyo waa qasbiyan waa taas.
Xaashi, maadaama telefishinka qaranka Soomaaliya aan fursaddan uu ku siiyey oo aad kaga sheekaysay taariikhdaada si kooban, xaaladaada hadda mid inta ay marayso aad ka sheekaysay, bal si dadka Soomaaliyeed oo intaas dhibkaaga ayagana marka ka damqanayay oo maanta ku daawanaya, maxaad leedahay?
Waxaan uga mahad celiyaa horta dadaalka weyn ay ii sameeyeen, marka ugu horreysay wariyaasha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ii soo duceysay. Wallaahi dhibaato weynaan soo maray. Waddankana dowlad adiga kama jirin oo sida hadda maanta ay tahay ma jirin. Hadda waa ka bedelan tahay, maxaa yeele hadda ilaa waddamo kala maxaabiis laga soo daldalaa. Waagii hore fursaddaas ma jirin, no. Marka awoodda kale waxay ahayd ducada ay dadkan Soomaaliyeed ay soo duceynayaan.